Maalin wanaagsan. Waxaan ciid mubaarak ka soo leenahay degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Waxaan kaamirada la dhex qaadi doonaa mikrofoonka bulshada ku nool degmada Bandiiradley, balse aan u ogaano qaabkay u iideen, farxadooda ayaan halkan kuu soo gudbin doonaa insha Allah. Waxaad naga sugtaanba waa muuqaalo qurux badan, inala socda ilaa dhammaadka muuqaalkan.
Ciid wanaagsan baan leenahay, ciid wanaagsan ummadda muslimiinta. Waxaan leenahay meel kastoo ay joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa maanta waa ciid. Waxaan rajaynayaa Ilaahay u dambi dhaafo maalintaa ciiddaa, madar iyo khayrna Ilaahayna siiyo, sidaasaan rajaynaynaa. Meel kastoo la joogaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynaynaa ciiddan inay meel kastoo ay joogaan la ducaysto oo Ilaahay dhibka ka saaro, madar khayr qabana Ilaahay siiyo, dawlad caadilana Ilaahay u dharso, gaalada iyo balaayada socotana Ilaahay inuu ka reebo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdulaahi Macalin Cabdi Diriye. Waxaan ku suganahay degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan iyo si walba oo maqalkayga muuqaalkayga u soo gaaraya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale Eebbe bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo. Runtii maanta degmada Bandiiradley si weyn ayaa looga ciiday. Dadku waxay iskaga soo baxeen xaafadaha kala duwan ee degmadani, iyagoona isugu hambalyaynaya munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda warbaahinada ee Radio Bandiiradley iyo Codka Mudug oo maantay ka duubahaya halkaani barnaamij qurux badan oo ku saabsan sida looga ciiday degmada Bandiiradley. Ugu dambayn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiintayda, walaalahay iyo qof kasta oo maqalkayga muuqaalkayga yaqaana. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay dhammaanteen ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Aad baa ugu mahad celinayaa, farxad baan ku ciidnay, aad baa u jeedaan. Waa maanta waxaan ku ciidnay waa degmada Bandiiradley, ee degmada caanka ahayd ee weyneyd ee la yidhahdo degmada Bandiiradley. Aad baa u mahadsantihi, aad baa u mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda ku nool Bandiiradley iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan kaga rajaynayaa inaad gebigiinba ku iidaan caafimaad iyo reerayn. Maanta waxaan joognaa ama waxaan dhex taagannahay mid ka mid a degmooyinka ugu faca weyn gobolka Mudug. Waxaana ka socota iiddii oo runtii dhallinyaro badan oo iidaysa ay waddada iskugu yimaadeen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in farxaddoodu ay sii socoto ilaa iyo maalinta beriya, maadaama ciiddu ay dhowr maalmood socon doonto. Laftirkayga waxaan ka mid ahay dadka iidaya. Laga yaabaa labiskaygu inuusan diyaarsanayn, laakiin iid ahaan waa u diyaarsanaa maantay. Marka dhammaan dadka deegaanka ku nool waxaan leeyahay farxad ku wada ciida, kulli caam wa antum bikhayr. Insha Allah sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaya caafimaad ku gaartaan.
Bismillah, Ilaah baa mahad iskale. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr ayaa leeyahay islaamka dhammaantiis. Maanta waxaan joognaa Bandiiradley oon ku ciidnay si wanaagsan, reyrreyn leh oo barwaaqaaba ayaa ugu ciidnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka kalena waxaan rajaynayaa sidoo kale inay ugu ciideen. Wabilahi towfiiq.
Dhammaan waan salaamahayaa dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal allaahu minna wa minkum saalixal acmaali. Ilaahay ha naga aqbalo soonkii iyo khayrkii iyo acmaashaan soo gudannay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciidah, waa maalin aad iyo aad aan u faraxsannahay. Dhammaanna waan salaamahayaa dadweynaha ku nool degmada Bandiiradley. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay inoo suurageliyey inaan maanta halkaan aan ku ciidno degmada Bandiiradley. Maanta Bandiiradley si weyn baa looga ciidahayaa, 100% dadka Bandiiradley maanta ayay ciideen. Hadda dadkii shalay ciidana baalkii ii sheeg, hadda Allah ka aqbalo, annagana Allah naga aqbalo.
Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay hanugu gaarsiiyo ciidan ciiddeeda kale barwaaqo iyo bashbash iyo nicam. Dhammaanteenna Ilaahay aan ka wada baqno.
Bismillaah, ciid wanaagsan ummadda islaamka meel kastoo ay ku ciidayaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Reer Bandiiradley ee reer Galmudug iyo dhammaan Soomaaliya o dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Raadiyo Bandiiradley sidii aad uga qaad qaadanaysaan dabaaldegta ciidda, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, congratulation. Ummadda dhanna farxadda ayaan la qaybsanaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabalallahu minna wa minkum. Sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo, raynrayn iyo bashbash Allaha nuu gaarsiiyo, roob khayr qaba Allahana siiyo oo islaamka oo dhan kala gaara. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr, taqabal Allah minna wa minkum saalix acmaal. Hambalyo, hambalyo munaasabadda ciidda Ciidulfitri. Waxaa u hambalyeynaya dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilahi subxana watacaala ku mahadsan. Sanadkaa sanadkiisa kalena Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumar iyo Soomaaliya nabad ah ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allah. Marka ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaliya, waxaa ugu baaqayaa in la iscafiyo, in sadaqada la badiyo maanta oo kale, dadka masaakiinta la quudiyo, sadaqada la badiyo, in la iscafiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Qadro Macalin Khaliif. Waxaan ku suganahay degmada Bandiiradley oo si wanaagsan maanta looga iiday. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Hambalyo, hambalyo. Meeshan waxaan ka salaamayaa hooyadii, mataqaana, walaalahay dhammaantood, salaamullahi iyo Raadiyo Bandiiradley. Asigana waxaan leenahay barnaamijkan maasha Allah waa fiicantiin. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha iscafiyaan mataqaana bishaan oo aan soo soomnay iyo Ilaahay hanaga aqbalo.
Bismillaah, magacay waa Siciid Cabdicali, ku sugan degmada Bandiiradley, ku ciiday degmada Bandiiradley. Dhammaan waxaan salaamayaa inta muuqayga iyo maqalkayga ee garanaysa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr. Maasha Allah, Ramadaankii waa noo dhammaaday si sharaf leh. Marka waxaan leenahay ciidul mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr. Inta iidda sharaf iyo karaamo, wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allaahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan joognaa degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Dhammaan waxaan leenahay muslimiinta kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaanan isku baraarujinaynaa maantaoo kale waa maalin aad iyo aad u weyn ee fadligeeda aad u sarreeyo, siduu noo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maantaoo kale in aad iyo aad la isugu gargaaro, gacanta la isqabto, yacnii laga fogaado waxyaabaha munkaraadka ah. Intaasna waa isku baraarujinaynaa. Inta af Soomaaliga fahmaysa dhammaantoodna waxaan leenahay acmaashii wanaagsaneed oo aan soo samaynay Allah naga aqbalo, Allah naga aqbalo. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan axbaabta reer Bandiiradley ayaan salaamaya dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak maanta dhammaan inta ciiday iyo alxamdulilaahi. Waxaan Ilaahay iga mahad celinayaa maanta Ilaahay nagu noo soo dhammeeyey bishii Ramadaan wanaagsanay, meel wanaagsan nagu soo dhammeeyey. Sidoo kale Ilaahay bisha intuu nagu dhaliyey aragti, nagu dhammeeyey farxad iyo nimco. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta dhammaan maantay ciid mubaarak dhammaan. Waxaan leenahay Ilaahay hana barakeeyo muslimiinta, cusriga iyo colaadaha dhammaan Allaha ka qaado. Colaadaha jira, dhibaatooyin baa jira, abaaraha jira. Ilaahay waxaan leenahay maanta ummadda Allaha ka qaado dhibaatada iyo cudurka iyo dhibaatooyinka. Axbaabi, maanta waa maalin weyn. Waxaan rabnaa inay maanta laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay waxaan ugu shukrinaynaa, Ilahay ugu mahadcelinaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin ciida, bishii Ramadaan waxay noo dhammaatay si nabadgelya ammaana ayay nugu dhammaatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin ciida, Waa 1da Shawaal. Alxamdulilaah, muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo yahay magacayga Cali Cabdirasaaq Axmed, ku nool degmada Bandiiradley, kuna iidahay degmada Bandiiradley. Ru'aantii magaalada waa magaalo kaas, magaalo bilicdeed muuqato. Magaalada waa magaalo qurux badan. Marka ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamaya dadweynaha degmada Bandiiradley, anigoo ah magacaygu yahay Samsam Cabdulqaadir. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaa ku faraxsanaya inaad ka soo qaybgashaan ciid mubaaraga degmada Bandiiradley.
Anigoo magacaygu yahay Hanad Mahad Axmed, dadweynaha Bandiiradley ku nool waxaa leeyahay dhammaantooda ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer, taqabal Allahu mina wa minkum.
Waa salaamaya dadka Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan dadka degmada Bandiiradley. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan ummadda ku nool degmada Bandiiradley. Magacayga waa Risaalo Uweys Faarax. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta oo ku iiday meel kasta ay joogaan Soomaaliya ku iiday, waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Anaa magacayga Shukur Mahad Maxmed. Maanta waa ku faraxsanaya inaan ka soo jeeda Raadiyo Bandiiradley. Ciid mubaarak.